Saxa dhegeyso.
Aad iyo aad.
Waa warka muggiisa anaa kuu sheegaya. Nagu soo bata. Waan ku soo badanaynaa. Naga hela. Waa idinka helaynaa. Naga hadla. Waa idin hadlaynaa. Intaas waa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Faatax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Ramadaan alkariim baan leenahay dhammaantiin, soo dhawaada.
Dhammaantiin soo dhowaada. Halkan waa
Galabta waa galab Ramadaan.
Halkan horta, halkan waa maxay? Halkan waa
Halkani waa studio geed. Hadda ka hor kuu bixiya malaynaya.
Studio geed, macnaha studioheena.
Dad baan arko waxay yidhaahdeen ninka Macmaari la leeyahay studios dhama wada geed ba.
Maasha Allah.
Waa wada geed, waxaan cagaarka waxa iska jecel yahay.
Waa geedu, maadaama anugu aan ahaynin maaragtay iska dakana laawa. Meelahan duurkan iyo meel walba aniga studio ah.
Sidaas.
Kusoo dhowaada, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay saaxiibadeena qaaliga nagu ah. Ayaantan moogtahay Ramadaanka, xilliyada Ramadaanka waxaa la sameeyaa barnaamijyada maaragtay tartamada oo kale, xigmadaha oo kale, wix Aqoon kororsiga ha noqoto, aqoon maadiya, aqoon diiniya ha noqoto, Mid walbaba waa la wadaagaa.
Wixii aqoon kororsi hadba. Aad iyo aad.
Alxamdulilah, maantay annaguna waxaan ka mid nahay bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ee sooman.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa annaguna inaan barnaamijyadeena soo bandhigno.
Waa garta. Galabta.
Haa.
Galabta marka waxaa idiin haynaa sheekooyin xigmad leh baanu soo xulnay. Hadba midba midda ay ka muhiimsan tahay ayaan isku daynaa inaan soo hormarino.
Aad iyo aad.
Hore baan u gelaynaa.
Haye, maanaa bilaab masaadaa bilaabaya?
Ma u qor tuurana?
Aan qora tuuran.
Waa gartay. Qorturkaa noo qabanaya.
Yaa noo qabanaya hadda? Waa kuu codiyey, anaa kuu codiyey.
Aad iyo aad.
Haye, sheekada koobaad.
Sheekada koobaad gadaal baan ka sheegi doonaa faa'iidadeeda.
Aad iyo aad.
Nelson Mandela waxa uu ahaa madaxweynihii South Africa.
Soo Afrikadii.
Xilli hore.
Kore.
Ka sii hor waxa uu la kulmay caqabado fara badan.
Aad iyo aad.
Waa la soo xiray. Taasoo sano u xirnaa.
Haye, intuusan madaxweynaha noqon.
Haa.
Aad iyo aad.
Waagii uu madaxweynaha noqday buu maalin maalmaha ka mid ah waardiyihiisa waxa uu ka codsaday in ay magaalada ku soo lugeeyaan. Waa israaceen magaalada.
Macnaha Ma asaga israacayaan?
Asaga israaceen ila waa waardiyihiisii moogta inay magaalada u raacaan.
Haye. Haye.
Magaalada markuu in ku lugeeyey qadar ah ayuu yimid maqaayad ama hotel.
Haye.
Kadibna wuxuu yidhi dalabaad dirsada waardiyihiisii.
Aad iyo aad.
Inta dalabka uu maqnaay buu hortiisa waxa uu ka arkay nin fadhiya oo asin dalab u maqan yahay.
Haye.
Waardiyihiisiibuu wuxuu ku yidhi, waa markaas madaxweyne moogta.
Aad iyo aad.
Waardiyihiisi wuxuu ku yidhi ninkaa ugu taga ka codsada inuu nala soo fadhiisto halkan si uu noola cunteeyo.
Aad iyo aad.
Kadib ninkii baa loo yeeray, waa uu soo fadhiistay. Ninkii intuu wax cunayay waa uu jarcinayay.
Haye.
Malaha ma cabsida jiraba waxbaa ninkii la casuumay kursiga soo fariisiiyey baa cuntadii si degan u cuni waayay, waa uu jarcinaya, wuu jaraynaya, waa dhididaya.
Ninka la Haye. Haye.
Kadib markuu wuxuu wax ka cunay baa meeshii laga soo kala tegey.
Haye.
Nelson Mandela oo madaxweyne South Africa ah baa wuxuu ku yidhi waardiyihiisii, maxaad ku aragtay ninka, maxaad u malaynaysaa ninka? Waxay ku yidhahdeen ninka maadaama uu dhididayay, jarcinayay, jaraynayay, waxaan u malaynaynaa ninka waa xanuunsanaa, nin xanuunsan buu ahaa.
Macnaha inuu xanuunsan yahay.
Ma ahayn uu yidhi sidaa.
Haye.
Ninkan waa isgaranayna.
Haye.
Xilligii aan xabsiga ku jiray buu wuxuu ka mid ahaa waardiyaha xabsiga, wuxuuna ahaa nin xaasid ah.
Aad iyo aad. Haye.
Mar alla marka aan oome aan qayliyo wax dalbado inta ii yimaado madaxa iga kaasi jiray buu yidhi.
Ma madaxweynuhu ku kaadsi jiray?
Xilliga madaxweyne ma ahan, maxbuus buu ahaa.
Haye, asagoo maxbuus ah.
Haa.
Waa gartay.
Madaxuu iga kaasi jiray buu yidhi.
Haye.
Hadda wuxuu ka baqay buu yidhi marka in aan ka aarsado waagaa wuxuu ugu samayn jiray maadaama madaxweyne ahay.
Haye.
Laakiin akhlaaqdayda ka weyn.
Maasha Allah.
Maadaama hadda madaxweyne noqday marka waxaa loo baahan yahay aarsiga.
Aad iyo aad.
Aarsiga macnaha ugu fiican waa cafiska la yidhaahdaa.
Haa.
Marka bal u fiirso, xilliba wuxuu ahaa maxbuus, waardiyu ninka ka ahaa. Hadduu madaxweyne noqday wuu awoodaa inuu tiir ku xiro uu toogto.
Gebigiisba.
Haa.
Haye.
Waxba lama ahan.
Haye.
Iyo macalaa xabsigii inuu wixii dhama, laakiin wuxuu yidhi akhlaaqdayda madaxweynenimo iyo sharafta bini'aadanimo waxay iga weyn tahay inaan saa u aarsado.
Waa ka wanaagsan.
Marka aad sheeke wax uu la yaab loo qof dadka inaad ka aarsan haddii wax kugu sameeyaan maalintaad aragto aad fursad ku hesho.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Cali Nur, horta waad mahadsan tahay.
Sidaa.
Mid kale soo xasuusto ka ag dhow Sheekadaas.
Sheekadaa. Aad iyo aad, bal soo qabo.
Beri baa waxaa jirtay gabadh macalimada baa ardadeedii waxay ku tiri, inta isugu wacday, waxay ku tiri waxaan ka rabaa qof waliba ha soo qaado baradho.
Aad iyo aad. Baradho caadi ah, qudaarta ahayd.
Baradhadii qudaartaada ha soo qaado.
Aad iyo aad.
In allaala inta qof ee uu maaragtay neceb yahay Ha ugu magac daro.
Baradhada.
Haa, qofkii hal qof nacabi hal xabo baradhahu soo qaada.
Uu soo qaadanaya.
Qofkii shan qof nacabi shan xabo baradhahu soo qaada, shantii ugu magac daraa. Marka wuxuu sameeyey, waxay samaysay markii ardadii ay keeneen oo qofba midba jawaan uu keensan, mid bac keensan, mid hal xabo keenay.
Aad iyo aad.
Oo qofba inta qof uu necab yahay ah.
Oo baradha u keenay.
Haa.
Waa garta.
Waxay tiri Adiga macnaha dad ma necbid.
Anushu maba keeneen. Baradha la'aan Sas.
Aan usoo laabane, waxay tiri dhegeysta, baradhadan qof waliba intuu keenaa ha qaato, waa qaadanaysaa.
Ma lala laabanaya?
Waa la laabanaya.
Waa garta.
Inta la laabatay xaafadaad dhigi maysid. Meel walba aadaysidaad geenay, muddo isbuucana waa la soo maqnaanaysaa.
Iska wadanaya?
Haa.
Waa imtixaane.
Muddo isbuucana waa la soo maqnaa. Hal xabo qofkii watay jeebku gashana, qofkii bac watay garabku saara, qofkii jawaan wata gaargacana ku wadana ku riixana.
Macluumaad imtixaan ay ahayd iwad.
Marka isbuuc kadib waa la isku soo laabtay.
Waa garta.
Markii la isku soo laabtay waxay tiri, waryaa, maxaad akhbaar wadaan?
Se.
Ka warrama baradhada. Markaasi waxay dhaheen baradhadu qurun lay nagu dishay.
Ur.
Waa soo urtay.
Waa ku halaawday.
Haa.
Nin baradhista saase.
Way soo urtaa layidhi.
Haye.
Baradhadii way soo urtay.
Waa garta.
Markaasi ku faraxday.
Macluumadii?
Haa.
Waa wax kale.
Waaba ujeedka ugu weyn ay wadataba baradhadu inay soo urto, ayaguna ay ka soo cabtaan urkeeda.
Waa garta.
Waxay tiri isku kaalay.
Arday.
Haa.
Waa garta.
Baradhadan isbuuc aad wadateen waa hal isbuuc keliya. Waa 7 maalin bas aad wadateen, urkeeda waad ka soo cabateen. Qof waliba wuxuu yidhi way uraysaa, waa qaadi weyn, waa xamili Bal ka warramay dhahday, haddii aad 10 sano, 20 sano, dhowr sano haddii aad qof cuqdad u haysid ee qalbigaaga uu qurunkaa qurun midkaa la mida uu ku jiro qalbigaaga.
Waana culus tahay. Waaba ka daran yahay baradhaa warran.
Ka warram.
Baradha 20 beri kuwa isaabe.
Haa, bal ka warramaa leeyahay.
Macaalimadu waxaan islahaa ardada waa
Waa qaab kale saaraysa leed.
Haa, marka waxaan ka faa'iidaynaa sheekadan.
Waxaad ka faa'iidaysaa Cuqdada qofka loo qabtay Inay ka ur badan tahay oo ka qurun badan.
cuqdada. waa qurun. Waxaasoo kale baradhadaasi waxa kugu uray.
Haa, waxaas maaragtay qashinkaas Isku maaragtay ayaan wada joogay oo isku uray inay ka qurun badan tahay bay daliil u tahay.
In la iscafiyaa wanaagsan. Allah ilaahay waa sax.
Haa, taas ka fahmaynaa.
Dadka inaad iska cafiso xilli walba, isku day inaad dadka cafiso aad iyo aad.
Haddana ma waa Ramadaan, qofkii maaragtay
Ramadaan baa la jooga. Waxaaba ka daranba U fiirso.
ka tabanaysid ama kaa tabanaya inaad u laab xaartid.
Abu Mario, mid Mid ogow.
muhiim bay tahay. Aad iyo aad.
Haddii aad qof isku soo dhacdaan oo aad ka soo tagto, waxaad dareemaysaa wulal iyo murugo. Sanin qofka see u gashaaniyo, qofkan muxuu waxaas kugu sameeyey, maxaa saas ugu samaysay? Laakiin waxaad ogaanaysaa haddii aad heshiisiin ama aad iska tanaasusho ood cafiso, farxad iyo deganaan. Ma cid kugu haystaa jirtaa cafin ku dhahaysa?
Cidna.
Waa maya.
Haye, maxaa noo xiga?
Waxaa noo xiga sheeko kale.
Aad iyo aad.
Ninbaa wuxuu ahaa baa la hor geesi. Fardafuulkuna aad buu u yaqiinay.
Waa garta.
Waxa u safray magaalo aan ahayn to markaa uu joogay, isagoo dhul saxara ah sii maraya.
Aad iyo aad.
Suu usii qabaaco lahaybuu waxay u tegay nin meel yaalla oo oon iyo gaajo awoodi la socola.
Waa garta.
Kadib ninkii biyo yar tuusiyey iyo wax yar raashin watay. Waxa uu ku yidhi, ninyahow, maadaama aad cunto naftii ceshatay, ma ku qaadaayo faraska ma ku saaraa? Markaasuu ku yidhi haa, laakiin shuruud, anuu fardafuulka ma aqaane, waxaan kaa doonayaa inaad iga soo degto oo aad isaarto.
Oo adadu intay qabatay saartay.
Ilaa ma aqaan fardafuulka. Kadibna waa uu soo degay ninkii geesiga ahaa oo faraska watay. Ninkii buu soo gacan qabtay faraskii, markuu sidaa uu saaro ku hubsaday, inta jareeyey la ordo, saxarii kula ordo.
Asagii yaaba kala waa la fakaday.
Beenuu sheegayaba, ninku waa yaqiinay.
Waa nin yaqaan.
Orodku la rid.
Waa garta.
Kadibna ninkii ka dabeeciyo, warjoog, warjoog, warjoog buu yidhi, ninkow, ninkow, imaqal. Gadaal buu u soo dayey, wuxuu yidhi, maxaad sheegi rabtaa? Suu ku yidhi, qisadayda calaashan ah inaad iga dhacdo faraskan, qisadayda dadka aad u tegi doonto ha uga sheekayn.
Oo farasa ninka soo dhaca ha dhihin.
Suuta ku qosle buu yidhi, ma waxaad ka baqaysaa in lagu ceebeeyo? Maad ka baqaysaa hadhow oo lagugu caayo? Suu yidhi, maye, waxaan ka baqayaa in la waayo dad dambe ee is aamina.
Dad dambe is aamina.
Qof dambe aamina in la waayo.
Ee macnaha ku sharfa.
Sababtoo adoo saxaro yaalla ayaan biyo ku siiyey, baadna ku siiyey, faraskaygiina ku saaray, kadibna wada igala fakatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka baqayaa in dadku ay bartaan xumaantaas oo ay u maleeyo qof walba wanaag samaynaya inuu dhib ugu jiro.
Naxariistuna meesha ka baxdo.
Naxariis ninka meesha ka baxdo. Saas daraaddeed qisadii ka sheekaynin buu. Marka sheekadaas waa sheeko noocaasna baraysaa in qof xumaan haddii aad ku samayso oo aad qof kale uga sheekayso, waxaa loo malaynayaa lama la fahmo qisadaada, inaan is-aaminaadda dhan baa laga tegayaa. Dhankaaga lagaa rabaa sheekada kale hadda.
Sheekooyinku waa nagu bateen.
Tan ma kusoo xiraynaa malaha haddii wixii sheeko ah.
Hagaag, waxaa dhacday hadda kahor baa waxaa meel ku wada kulmay ey iyo maroodi.
Waa garta, waxaas ka qabsaday lama arkay.
Labaduba marka uuray leeyihiin.
Waa garta.
Waa xaamilo.
Xaamile dadka, xaamile dadka ee maxaa la yidhahdaa soo yihiin dadku?
Waa isku mid eh, wax adigu xaamilo.
Rimay.
Waa riman yihiin labaduba, waa riman yihiin iska Waa riman yihiin marka.
Waa gartay.
Xaamilo dadku waxay u yaqaaneen markii dhali rabto qof, laakiin xaamilo luqa ahaan carabi waaye, waa hadiiba caloosha wax ku qaado.
Ilmaheeda.
Ka soco marka ey iyo ninka la yidhaahdo maroodi.
Riman.
Riman oo dhadiga, labaduba waa dhadig.
Aad iyo aad.
Waa meel ku wada kulmay. Waa la sheekaystay, waxaa la iska wada Haa.
Waa maroodi naaga iyo ey naaga.
Waxaa laga wada sheekaystay marka arrimihii uurka ee waxaasa laga sheekaystay.
Waa gartay.
Kadibna meesha lagu kala tegay.
Sax.
Eygii 3 bilood kadib dhowr cunug u dhalay.
Fag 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 fag.
Haa.
Nim lix buu dhalaa, sideed horta?
Ma aqaanay, adigu dhowr u dhalay.
Lix buu dhalaa malaynaya, saas wey.
Haddana markii uu dhalay Ila kadib uur uu qaaday.
kadib uur qaaday. Haddana waa dhalay.
Lix kaluu dhalay, dhowr kaluu dhalay.
3 bilood ku dhalay. Intaasaan maqlaa.
3 bilood kale uu dhowr galay. 3 bilood kale uu dhowr haddana dhalay.
Waa mucjisaa. Waa gartay.
War adiga niyahow, 18 bilood kadib bay maroodigii kulmeen.
Asagoo dhowr mar soo dhalay.
Soo dhowr mar soo dhalay.
Waa gartay.
Isaguna markaas uu leeyahay waa dhali rabaa.
Maroodigii.
Haa.
Sax.
Maalmo uu tirsanayo, maalin yar.
Aad iyo aad.
Markaasuu sheekaysteen, wuxuu yidhi: "War aniyahow maroodiyow, anigu dhowr Haa.
Cuur carruurahan dhalay." Waa gartay.
Qabiil dhan oo eeyahan dhalay.
Waa gartay.
Ee adigu horta ma hubtaa wey inaad uur leedahay, inaad dhayl rabtid ood uur leedahay? Ma hubtaa?
Ilaa waagii aan saddexda dhalayay dhowr da buu dhalay.
Markaas
Waagaas uuraan hayaa ee ma hubtaa buu yidhi.
Hadda ma hubtaa buu yidhi.
Waa ay imtixaan waaye.
Wuxuu yidhi: "Warniyow dhegeyso horta." Wuxuu yidhi: "Eyow dhegeyso, ogeysiisaan ku siinayaa," buu yidhi. Horta marka hore waxaa muhiim uu yidhi inaad ogaatid, anugu waxaan sidaa ma ahan uu ey xumo oo najaas.
Waa gartay.
Ma ahan uu yidhi waxaan sidaa ey xumo najaas.
Yar yar.
Haa.
Haye. Iska tawar daran.
Halka maron dhalayana wuxuu yidhi yah wax nool oo macquul ahaan dhalaa huu yidhi.
Waa la dareema culayskiisa la dareema.
Culayskiisa la dareema huu yidhi.
Aad iyo wallahi inuusan yarayn maroodi dhalaya.
Wuxuu yidhi Haa, wadooyinka markuu marayo waxaan dhalayo wuxuu yidhi, wadooyinka markuu marayo waa loo istaago, saleena loo saaraa, waa la daawadaa huu yidhi, saasaa loo daawadaa, laakiin adigaa ku daawo.
Hadduu soo socdana kasii daranba.
Hadduu socdana kaba daran yidhi.
Maroodiga cunuga hadduu waddada istaago, gawaarida ka istaagaysaa.
Midda kale wuxuu yidhi intaasoo boqoloo sano iska noolaa, intaasoo sanaa noolaadaa huu yidhi.
Anigu
aan magaalka iyo duurka ku jiraa huu yidhi.
Marka waxaa muhiim u waxaan sidaa inaad ogaato inay yihiin Inaan uur maroodi leeyahay.
Inaad ogaato. Ina uur maroodi Ee ayna ay sidin.
Ee aanay sidin. Ilaa hadduu ay sido 3 bilood ku dhalay moogta. La xawla walaa quwwata
Marka sheekada xigmadeedu waxa waaye marka
Haa, xikmadan ka rabnaa sheekada.
Qofka maaragtay hortaa guuleysta Ha u ha u qaadan qofkaasi inuu ka hor guuleystay, maxaa yeelay guushaada dambe ayaa culayskeeda la dareemi doonaa haddaad sida loo dareemay Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Sida loo dareemay maroodiga cunuga kale. Aad iyo aad. Eygu 3 biloodba waa dhalaa, waa dhalaa, waa dhalaa, waa dhalaa, waa dhalaa.
Ha la yaabin marka.
Marka waxay ka dhigan tahay guusha haddaan jilciyo hal muddo jilciyo.
Maalin walba- Aad iyo aad.
Dadka horta guulaystay hala yaabin. Adiga guushaada markay kuu timaado waxay noqon doontaa Mid mugle, sida loo dareemay canugii maroodiga oo markuu waddada jaraya laga baabuurta ka istaagaan.
mid mug leh.